Subaxii 12-ka subaxnimo ilaa iyo galabtii 5-ta galabnimo ama 11 sac, xarumaha saddex xarun waaye inaad tagtaan, iska diiwaangelisaan, saa beri codkiina idinkana ciddaa rabtaan aa u doorataan ama idinka laidin doorto. Maanta waxaa usoo baxnay xilligan qoraxda kuleelka usoo baxnay oo ay idinkugu imaana guryihiina waxay tahay inaa idin ogeysiino inay socoto diiwaangelintii golaha deegaanka. Haddaa rabtaan inaad doorasho ka mid noqotaan oo golahiina deegaanka, xaafadiinii, degmadiinii wax ka hogaamisaan, haddaa rabtaan dad aa isleedihiin way mudan yihiin inay hogaamiyaan, isu soo diiwaangeliya saa berito codkiinaas uu wax ugu taro. Arrimihii diiwaangelinta doorashada golaha deegaanka waxaa lagu daray muddo 30 beri ah, maadaama reewarta nabadda ay ka mid ahayn dadkii maalintii koowaadba la furay oo degmooyinba maalin la furayey. Waxaa fursad u yeelanay baahida jirta awgeed inaan dadkeena uga sii faa'iideyno muddo 30 beri ah si ay u helaan hoggaan loo wada dhan yahay, isla markaana ku imaada aragtida iyo baahida dadweynaha. Si dad aad soo doorateen ama la idiin doorto ay u imaadaan, waxaa intiinaan maanta hormuud u tihiin inaad ku wacyigelisaan deegaanka, inaad ku wacyigelisaan in ay codkooda u diyaargaroobaan, isla markaana idinkoo dadka si degan, akhlaaq ku dheehan tahay, hadal wanaagsan uu ku jiro, aa u gaarsiisaan xaafadaha aa ka kala imaadeen. Qof kastaahi wuxuu ka imaaday xaafad, daris uu leeyahay, saaxiib uu leeyahay, ehel uu leeyahay. Waxaa rabnaa inaa maanta fariinteena ay ka bedelnaato fariimihii hore oo aan kusoo shaqeynay. Degmada Warta Nabadda waa degmo baaxad weyn, dadkeeduna ay mar walba dowladnimada iyo horumarka iyo wanaagga ay iska kaashadaan. Ma ahan degmo qabiil gooni ah, ma ahan degmo qolo gooni ah, waa degmo lagu yaqaano awowayaasheen iyo adeerayaasheen iyo abtiyaasheenba inay markay ku koraayeen ee dhihi jireen waxaa nahay ciyaal Wardhiigley. Sidaa daraaddeed annagoo ka mataleena, annagoo rabno maaseejkii ciyaal Wardhiigley oo qabiilka lahayn oo qaraabada lahayn inay sidiisii usii socoto, waxaa rabnaa inaan kambeynkaas ku qaadno muwaadin walba oo degan, isla markaana ka soo bixi kara shuruudaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soohodimaha qaranka ay u jideeyeen, loogana rabo qofka maxaa la yidhaahdaa raba inuu ka mid noqdo in la doorto ama inuu wax doorto. Waa inaan ku wacyigelinaa inay dadku imaadaan xarumaha diiwaangelinta. Degmada Warta Nabadda saa ogtihiin waxaan haysanaa 3 xarumood oo diiwaangelin. Ma jirto ama waa ay yar tahay degmana la mid ah oo intaasoo jaanisa haysato. Sidaa daraaddeed waxaanan weli qorshaheena uu yahay inaan xarumahaasi sii ballaarino, isla markaana xaafad walbaahi sida ay iyadoonan baabuuro soo raacin, culeys badan soo gelin, ay ku imaado xarunta diiwaangelinta. Waxaa ka warqabtaan xarumaha diiwaangelinta markaa imaadaan intiina badan ee aragtaa in maxaa la yidhaahdaa meel hoos ah, isla markaana fasilitiga ay u baahnaayeen hadday noqon lahayd meel ay ku dukadaan, biyo ay cabaan, intaba iyo soo dhaweyn wanaagsan inay kala kulmayaan guddigii doorashada dadkii u qaabilsanaa iyo maamulkii waaxda ama maamulkii kale ee xarumaha ku sugnaa. Markaas maanta waxaa rabnaa dhaqaaqeenii hore dhaqaaq ka bedelan. Dadka reer Warta Nabadda waxaa rabnaa inay xarumaha diiwaangelinta buuxiyaan, ayagoo tusinaya inay rabaan inay wax doortaan lana doorto. Mana ahan mid khasab ah, mana ahan mid xoog lagu keenayo. Waxaan u baahannahay si dimuqraadiyeysan ogolaanshiyihiina inuu qof walbaahi maxaa la yidhaahdaa uu ku imaado iskuna diiwaangeliyo. Inteena halkan fadhiso oo shanta waaxad ka kala socoto oo maxaa la yidhahdaa indhihii waaxaha ah, intiina waxaa tihiin indhihii waaxaha, waxaa kala taqaaniin xaafad kasta, guri walba iyo qof walbaa kala taqaaniin, waa nooga aqoon badan tihiin. Saas daraaddeed waxaa rabnaa messageka la gaarsiinayo dadka inuusan noqonin message qasab ah, message cadiifeysan, message qabiileysan, message maxaa la yidhaahdaa dib u dhac ku keenayo hawsha socoto. Sidaa daraaddeed waan wada dhaqaaqeynaa, kormeeraan idinkugu imaan doonaa meel walba iyo shaqada ka socoto. Waxaa fariimaha aa naga gudbinaysaan Ee aad ka gudbinaysaan diiwaangelinta socoto, ee aad ka gudbinaysaan deegaankeena sharaftiisa, waa inay noqdaan mid maantay faa'iido badan lagu dareemo. 20-ka degmana la yidhaahdo ree Warta Nabadda number 1 waaye, siina socoto. Sidaasa u baahanaa. Culeys kaste oo aad muteysanaysiin intaa ku jirtiin shaqada, waxaa ku gaaraysiin miro wanaagsan, waxaa ku gaaraysiin inaa maantay qof aad la xisaabtami karto xaafadaada oo mas-uulkaaga noqdo ama adiga aad ka noqotid oo wanaagsan. Haddaa aniga maantay rabitaankiina ku joogin, waxaa keeni kartaan qof iga fiican oo rabitaankiina ku imaado. Sidaas daraaddeed, si rabitaankeena iyo isla xisaabtankeena iyo maxaa la yidhaahdaa, aniga oo maanta reer Warta Nabadda ah, guddoomiyaha xaafaddii aan ku dhashay matali doono, ama maxaa la yidhaahdaa wakiilka matali doono, xubinta deegaanka ee matali doonto, mid aa ku qanacsanahay noqone. Sidaa daraaddeed idinkana waxaa noqonaysiin guddoomiyihii degmada aa ku qanacsan tihiin. Maseena baa soo noqotay, ma mid kalaa keenteen, mise waxaa waaye waa iska fadhiisanaynaa? Waa inaan maanta u rafaadno. Waxaa u baahannahay waa in maanta shaqo kasta oo heenno aa u soo hurno, shaqadaansaa u gaari lahayn. Qof inta fadhiyo oo aa isdiiwaan gelin ma jiraa? Ma jiraa qof aa isdiiwaan gelin? Saas daraaddeed waxaa rabnaa, maadaama indhihii aad tihiin oo isdiiwaan geliseen, dadkiina inay isdiiwaan geliyaanaa rabnaa, oo qofkii hami ku jiro uu u helo dad maanta garab galaayo. Haddii maanta adi hami kugu jiro golihii deegaanka aad rabtid, waa inaa haysataa number ku dhihi karo hebel iyo heblaayo aan intaanay haystaan oo cod oo biriti ay ku tashanayaan. Marka codadkani iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xodxodkeeni diiwaangelintaasaa laga heli karaa. Aa isu soo diiwaangelino si maxaa la yidhaahdaa dhammaanteen aa u wada dareenno waxaa wada leenahay.